Munaasabadan lagu soo dhaweynaya guddiga wasiirada oo dhanka ammaanka kala shaqeyn doona maamulka degmada Boondheere ayaa waxaa ka qayb galay labada wasiir ee loo xilsaaray degmadaasi Boondheere, maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, haweenka degmada Boondheere, dhalinyarada isboortiga degmadaasi ayaa galabta lagu qabtay xarunta degmada Boondheere. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, iyadoona sidoo kale ay heeso ka soo jeediyeen gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere oo ay tababarto fanaanada Muslima Qaasim Hilowle. Waxaana mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xirsi Wardheere, waxaana uu sheegay in maamulka degmada Boondheere uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo guddiga cusub oo ka kooban wasiiro iyo xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa inaan diyaar u nahay wax kasta iyo go-aano kasta oo kasoo baxa dowladda. Waxaan garab taaganahay ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda, qaybaha kala duwan amniga ka shaqeeya, inaan la shaqeyno saacad walba iyo daqiiqad walbaba, inay amaawiirta dowladda la fulino, inaan xogta dhabta ah aan ka gudbino cadowga nabadgelyada hortaagan. Taasaan diyaar u nahay, waana ku dhaqaaqayna haddii Ilaahay. Waxaan ku faraxsannahay inuu galabta noo fadhiyo wasiirka ugu qaybo badnaa, waa wasiirka waxbarashada, maadaama waddanku uu u baahan yahay horumarin iyo waxbarasho. Reer Boondheer haddaana aan jeclaa waxbarashada. Mudan, waxaan kaa codsanayaa inaad nagaaf nagu siisid waxbarashada, mudan wasiir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda, Cabdicasiis Xasan, oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray degmada Boondheere, ayaa ammaanay maamulka degmada iyo shacbiga degmadaasi ku nool, waxaana uu sheegay inay yihiin dadka ku nool degmada Boondheere dad jecel nabadda, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay inuu la shaqeeyo maamulka degmada Boondheere.
Waxaa farxad noo ah maanta munaasabadan aan ka soo qayb galnay. Runtii waxayna xasuusisay Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo waxaan la hilmaami karin. Aniga aanu sheekeyga rabo, waxaan ahay aniga nin reer Boondheera, Boondheeraan deganahay. Degmada Boondheere waxaan deganaa 4 sano iyo waxaan deganaa degmada Boondheere, anigoo xilal badan oo dowladda soo kala qabtay, wasiire ah. 4taas sano oo Boondheeraan deganaa, aada iyo aad aan ugu faraxsanaa, degmadeyday ahayd. Haddana nasiibkaygay noqotay xulistii golihii wasiirada iyo wada shaqayntii degmooyinka ay nasiibkayga noqotay degmada Boondheere inaan kusoo hagaaga. Aadan ugu faraxsanahay ayadoo degmadeeda ay tahay. Abaabulka iyo kicinta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo soomaalinimada iyo wadajirka gobolka Banaadir waxaa number one ka ah degmada Boondheere.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ciise Axmed Guraase, oo madasha asna hadal ka jeediyey, ayaa ka hadlay ujeedada guddiga wasiirada ka kooban looga soo diray degmada Boondheere.
Hadafkaas waxaa weeye in la mataaneeyo xukuumadda uu hogaaminayo Doctor Cabdiweli iyo shacabka ay matalaan xukuumaddu, oo xaafad xaafad wasiiradu ay la shaqeeyaan. Waxaa laga shaqaynayaa maxay yihiin marka? Waxaa laga shaqaynayaa oo ugu muhiimsan oo ugu mudnaan badan waxaa weeye ammaanka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho waaye. Dalkoo dhan ammaankiisu waa muhiim, laakiin Muqdisho waxaa weeye wadnihii Soomaaliya wey. Qofka hadduu wadnaha ka xanuunsado, jirka intiisa kale waa dhintaan. Muqdisho haddayna ammaan helin oo nolol helin oo horumar helin, horumarka dalka intiisa kalena waa wiiqmaya.
Arrintan ayaa waxay qayb ka tahay qorshaha dhowaan ay soo saareen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona wasiir, wasiir ku-xigeen iyo xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir ay la shaqayn doonaan maamulka degmada, ciidamada degmadaasi iyo shacbiga ku nool, ayagoona ka gacansiin doonaa xogaha la xiriira in lasoo ogaado islamarkaana wax laga qabto kooxaha dhibaatooyinka iyo weliba amni darada ka geysta gudaha gobolka Banaadir. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.